Ilaahay wuxuu leeyahay aakhira waxaa la odhanayaa, qaala kam labistum fi lardi cadada siniin. Dunidii imse sannadood baa ku noolaydeen? Su-aashaasaa la weydiinaya. Dunidii markaad joogteen imse sannadood baa joogteen? Jawaabtoodu waa maxay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Iyaga sannadaa la weydiiyey. Su-aasha waxa weeyaan, war imise sannadood baad joogtay? Iyaga jawaabtooduna sannadaba maaha, waa maxay? Maalin ama maalin badhkeed. Ee fas'al ilcaadiin. U fiirso su-aasha alla weydiinaya ee la weydiiyey waxa weeyaan, war mise sanaa dunida joogtay? Laakiin wixii oo dham intay la yaraadeen baa miqyaaskiisa isaga zamankaasi muxuu leeyahay? Waa yowmun aw bacda yowm, ama maalin bay ahayd ama maalin badhkeed bay ahayd. Waayo bini aadamku raaxada kolba inta uu markan ku jiruu dhadhamiyaa iyo intii tagtay ma jirto. Beri hore haddaad soo xoolo lahayd ood barwaaqaysnayd, laakiin aad caydhowdo, wixii hore orba dhadhan ma leh, tani mukunba kuu dhadhamaysaa. Saa daraaddeed waa loo jawaabay markaa, iyagu ka gadmatay wixii ay joogeen wuxuu yahay. Waa loo jawaabo, waxaa la yidhi, qaala in labistum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Haddaa wax garanaysaan in yarun baa joogteen baa la yidhi. Wixii ay adduun ku soo qaadateen wax badan may ahayne, haddii aa wax garanaysaan wax yar bay ahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hadduu xajmigeedii iyo zamankeediiba kaayey, valuegeedi iyo qiimaheedu intuu leegayay, Ilaahay baa inoo sheegay, wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati addunya waziinataha. Wax allaaliya waxaa haysataan baa Ilaahay leeyahy. Isku wada dar, mansab iyo magac iyo xoolo iyo caafimaad, waxaad haysatoo dhan isku dar. Famaa uutiitum min shay, wixii laydin siiyey adduunkaa ka mid ahay, famataacu lxayaati dunya baa Ilahay, waa wax yaroo la bidhbidhsado inta dunida la joogo, iyo wasiinatuha in la isku qurxiyo. Laakiin meesha qiimaha le waa xaggee? Wamaa cinda Allahi khayru wa abqaa afalaa tacqiluun. War alle agtiisa waxa jooga ayaana khayr badan, waaritaan badanna, haddaa garaad leedin baa la leey. Meedan garaad lahayn? Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Ilahay wuxuu leeyay, miyay siman yihin kii aanu u ballan qaadnay ballan fiican ee la kulmaya Ilaahay uu yabooha yabooh wanaagsan, wax loo sheegay ee yabooh wanaagsan loo sheegay iyo janno ee la kulmaya, kaasiyo miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyahy. Kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya, kaanu adduunka in yar u bidhbidhinnay, aakhirana kuwa lasoo xaadirinaya dee naaru jahannam iyo wixii la mida, walciyaadu billah. Ayuha alaxiba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rabo dadka inuu u sheego adduunkani qiimaha uu joogo agtiisa, isaga iyo saxaabo la socdaa suuqa soo galay. Suuqa waa meeshii lagu tijaaraynaya, lagu xoolaa lagu kala iibsanaya, dee lacagta iyo waxna yaaleen. Markuu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, min bacdi alcawaali buu ka yima la yidhaha, xaafadaa kore, dadkuna waa hareero socdaan. Ayuu wuxuu soo maray orgi yar oo dhukan. Dhukanida ma taqaanin? Orgi dhaga yaryar oo baktiyo meel yaallu ku soo baxay nebigu. Waa nefriya orgiya oo weliba ceeb lahoo ku dhaga yaryar ah oo haddana dhintay buu soo maray. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhegtii yarayd qabtay. Markaasuu yidhi, kan yaa dirham siistay? Ila waa meesha suuqa waxbaa la kala iibsanayahay, laakiin waxa uu Nebi Maxamed leeyay yaa dirham siistay waa maxay? Waa orgi yaroo baktiya, orgi yaroo baktiyuu meeshii xoolaha lagu kala iibsanayay adduunku yaallay nebigu intuu isla dhex taagay ayuu wuxuu leeyay, yaa dirham siistay? Waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma jeclin, maa nuxibu annahu lana bishay, waxba inaanu siisanno oonu yeelano ma jeclin. Wamaa nasnacu bihi bay idhaaheen, orgi yaroo buka maxaanu ku samayn? Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, atuxibuuna annahu lakum, inaad yeelataan un haddaba ma rabtaan, bilaash maskaga qaadanaysaan oo kale? Markaasay haddana waxay dhaheen, wallahi low kaana xayan lakaana cayban fiih. Xataa hadduu noolaan lahaa kan dee aad haysaa waa baktiya, hadduu noolaan lahaa agtayada mid ceeb labuu nahan lahaa, wax yacni la hungureeyo ma noqdeen, waayo waa orgi yaroo asaka kii oo baktiya maxaad u malayn bay yidhaahdeen.
Idinku orgigaa yara baktiye qiimuhu idinla leeyahay inta uu yahay adduunkan oo dhan marka la isku dara Alle agti waa ka qiimo liitaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.